Xataa odaygii dhibtaas loo galay oo intaasoo xumaanaya qashina la sameeyey darteed loo galay, Xamar baa looga cararay. Xaggee u hadaafteen? Wuxuu yidhi Hawiyaa ku cayrsan, Majeerteen baa ku badbaadin, Mareexaan baa kaa carari, isma saarin buu. Allah naxariistay, nin libaaxa baa wax aad u yar garanaya buu, laakiin waxaan caqligiisa geli karin buu arkay, indhihiisu arkeen, wuu yaabay. Waxaa la yidhi wuxuu iska falanqee. Waxaa la yidhi 81-dii buu wuxuu yimid magaalada Buurdhuubo, gobolka Gedo. Sideed degmo weeye, waa eight, waa sideed degmo, sideeddaba webigaa mara. Kaaga darane, sideeddaba tubaakada bahasha buurida la yidhaahdo yaa lagu beeraa. War caalim soo qaba inaad iro wuu degay, soo qabo. Buuridaa lagu beeraa baa layidhi. Wuxuu iska falanqee, falanqadii ka xanaaqa laga yaaba inaad iro soo qabo ugaaska.
Aqoon runta waa xanuun weeye moogta.
Maya, khadka ka cas, khadka ka cas.
Ah, khadka kaas ha waa ninkaas. Maya, waa isagu waa reer diini mogta, kuwa kala xoogaa dhacdhaca. Reer diinidu xoogaa 21-kii sano oo shilku cayshka ahaa, geeridii Allah naxariistay Cabdirashiid bay ku caysheen. Shilku caysh baa la yidhahdaa. Intaasay moodeen oo Ruushku meesha u dhibo yidhi haya, Soomaalina ay kala direen bay naf moodeen. 21 sano, 21 sano maxaa qabatay? Wadankii baad kala cayrisay, dadkana nacay baad ku beertay, cuqdad baa Daarood loo wada qaaday. Hadda adduunka dhan meel kasta waa Soomaalida waa ka dhacabtaa. Maxaa dhacay? Waxaa lagu leeyahay 21-kii sanaad meesha ku xaarteen. Ila nin markaan ku leeyahay amiir talin jiray oo weysinman inagumeedki inagumeed markuu meesha qabto, dadkii wada joogay baa kala tegaya. Soomaali aanu isku haynay baa kala tagtay oo aanu baraynay nation stateka. Waxaa la yidhahdaa nationka iyo stateka, qolyahan sociologygu waxay yidhahdaan nationka iyo stateka kee la hor dhisaa? Ma dadkaa la hor dhisaa mise dalka? Dadkaa la hor dhisaa, saasaa loo badan yahay in dadka la hor dhiso. Markaa kadib dadku iyagaa dalka dhisaya. Marka hore nationka la dhisaa, stateka iyagaa dhisaya. Marka caalan xoogaa yaro wuu fiican yahaybo, 21-kii sano suud iyo waxbuu xirtay. Marka wuu fiican yahay, kuwa carara maaha, Maraxaanka carara maaha. War marka waxaa la yidhi Siyaad Barre 81-kiiba wuxuu yimi magaalada Buurdhuubo. Wuxuu yidhi gobollada kalaan soo maray, gobol walba waxbuu beertay, qoladaan baa soo maray buu yidhi, Bay iyo Bakool degan, godad bay qotaan, bahasha la yidhaahdo bakaarta waxay ku gurtaan haruur, gelley, sarreen belay ku gurtaan. Xilliga abaarta la joogo ayay cunaan bakaartaasay Raxanweyntu ku nool yihiin. Idinku maxaad beerateen Gadoy? Idinkaana hadda idinku xigaaye. Say tubaakay la yimaadeen iyagoo ilka wada gudguduudan, tubaako iyo sagaaro solan. War bi'i waaye, waxaa laga yaabaa in waddankaba lagu kala tago oo abaar dagaala dhacaan ama abaara dhacaan. War tubaako lama cuni karo. Wax ma beerateen? Sideed degmaa leedihiin oo webigu maree, gobolkiinu waa hodane. Waryaarehe, wax ma beerateen? Say dhan tubaako iyagoo wada sarkhaansan afka ugu jiro. Wuu naxay Maxamed Siyaad, Allah naxariis, haliyey buu ahaa, nin wax garanayo ah. Waryaarehe, war waxaan ka baqayaa buu yidhi in waddan kale lagu kala tago, bakaarta Raxanweyntu aan soo arkay aad jabsataan oo hadhowda inkaar idinku dhacdo, 30 sano soo socda idin habaaran tiibaa dhici doontee. 91-kii waxaa dhacday qamti baa dhacday. Waxaan idinkala hadlaya waa true story, waxaan idinkala hadlaya waa true story.
U haysaa ninkaa sheekaynaya.
Abaartii baa
Maya, waa kusoo dhigi doonaa. Boodiyaan siyaa mise adiga?
Caalinkaadi waa xoogaa taariikhda dadka dabaka waa iska falanqa.
Walaal, walaal, anaad ii keenaysaa sababta wuxuu gocanaya
Dhan buu ku dheeraaday.
Waa falanqa ikaadi.
Hadalka dobiyow baadaan ku dayaa ugaas.
Ugaas, waa falanqa ikaadi.
Maya, maya, adigu ka dhaanso, adigu ka dhaanso. Xoogaa meel mashquulan ku jiraa.
Markii ay dhacday Ha, markii 21-kii dhammaaday.
Ila gocashada anaa keenaya, sii daa, sii daa.
Ikaadi naadir, caawa baa wax la falanqeynaya. Maxaa falanqadeeda loo gubanaya horta? Kale waan yaabay. Waxaa dhacday markii qamti dhacday yaa la yaacay, tubaakadii way ku sarqaameen, xataa haraad biyo la'aan baa ku dhacday. Wallaahi alcadiim, waxaa dhacday in la qaqabtay iyagii socda, in la qaqabtay. Markaasay is sheegayaan geedkaas sarkaal hebel baa ku jira, geedkaas sarkaal hebel baa ku jira. Ila waa nimaa sir ciidan yaa bixiyaba, waa niman duurka laga soo ururiyey, garaadada loo xiray. Halkaas jenaraal hebel baa ku jira, waa jenaraalka la iska qaatay, saa waa la dilaa. Habargidir baa daba joogta. Xuduuddaas soo celisay Mandheera. Wallaahi Beled Xaawo way Habar Geeda qabsatay, Beled Xaawo ayay qabsadeen. Waxaa la xuduudda baa soo celisay. Markay soo noqdeenoo la yidhi noqda oo halkaas la haystay muddo la haystay, waatuu Cumar Xaashi Masale cararay, Etoobiya u tegey. Ninkii ugu horreeyey ciidan Etoobiyaan oo Soomaaliya soo geliyeen oo saa ku noqday isagu. Waa taariikh sugan wa. Cumar Xaaji Masale dameera la soo galay, foolxumo weyn ah. Daaroodkii dameeraha watay baa la yidhaahdaa. Dameero isagoo wata oo 600 oo wiil oo aakayaal ku hubaysan Meles Zenawi soo siiyey ayuu gada kusoo galay isagoo Amxaaro wata, gululub gululub gululub.
First man ever oo Amxaaro dhul Soomaaliyeed keenay buu ahaa. Idinkaa ku sugnaaday. Abaar belada dhici doonta. Ila tubaaka lama cuni doone, abaartii baa dhacday. 92-dii marka la marayo bay bakaartii jabsadeen Raxanweynta. Waa la cunay. Waa la cunay. Raxanweyntii ilmahoodii gaajada ku dhacday Baydhaba waxaa loo bixiyey magaaladii mawdka loo bixiyey. Chicago ikaadinaya mudgal please. Baydhabo waxaa loo bixiyey madiinatulmowt baa afka Carabiga loo bixiyey madiinatulmowt, waayo ilmihii masaakiinta ahaa oo Raxanweynta ahaa macaluushii ku dhacday iyagoo shimbiro la moodo qalfoof ayay wada habaaramayeen. Bakaartii bay ka jabsadeen. Waxa ku jira Morgano wuxuu leeyahay seediyaashay bakaartii bay Raxanweyntay jabsadeen.
Wax ma soo kufinaysid miya? Ma iska dhegeysanayna caawa dhan?
Inaa Cumar ina dega sugde War sugaa.
Dee inaad caawa dhan iska hadlaysaa marka dee ninkiina waqti ma haye.
Waa falanqa u kaadiya hade.
Maya, inaad waa falanqo, waa caadi, laakiin waqtina lama hayo, waana iska hadlaysaa.
Inaad digo muud gal anaka kama kasoo dhigi maayo, isagaa soo dhigi doonaa.
Maya. Ina adeer, hadalka caalim baale, jawaabta caalim baale.
Waa siinayaa.
Laakiin Hadda waqti ma haysid, ninkiina wuu hadlayaa, kamana dhigaysid.
Dee muud gal. Waqti ma hayo. San wadhi isoo kaabi kana isoo kaabi madhi intaa madhi anugu wad hadda 10 daqiiqo hadda hadlaya waanku, laakiin isoo kaabi Saan baad hadlaya.
Waxaa dhacday nimankii Abaartii tubaakadii lama cuni karaya, Raxanweyntii bay bakaartoodii jabsadeen. Ibtilo kalaa dhacday. Taliyo Shubka baa maalin dhowta hadlayey, wuxuu yidhi ilmaha yagii yaryaraa intii socon kartay Raxanweyn ba Raxanweynta ahayd waxaa qaatay nimanka la yidhaha Mareexaan. Wallaahi YouTube bay ku jirtaa. Taliyo Shubka oo leh war meelay ka baxeen ma taqaanin, waa Mareexaanka maanta loo maara la'yahay. Waxaan maanta na wareeriyey waa Mareexaanka waaga Raxanweynta ay ka qaateen, Raxanweyntii la qaatay oo la koriyey wey. Yani hadda waxaan la yaabanahay, waxaan isweydiinaya hadaaye markii falanqada la qaadanayay, waxaa la yidhi Axmed Madoobe baa guulaystay, waa guul Daarood usoo hoyatay, nim aan isaga ahaynoo Jubbaland inoo hayn kara male. Daaroodkii waa faraxsanaa, maasha Allah. Waxaynu ka baqaynay maanta balaayo kale inay dhici lahayd oo Jubbaland bele kale oo laga soo diray Xamar ay qabsan lahayd, oo maanta ay nagu noqon lahayd halkii laga keenay ha lagu celiyo. Ila rag baaba waxay u bukaanba isbahaysiga dooxada Jubba, dee walaalle, isbahaysiga dooxada Jubbaa lagu noqonayaa, dee walaalle, iyagoo ilka digirale oo tubaa ka wada cunay. Rag baa u buka oo ina Deelaaf iyo Goobaale in airportka iyo degedeg ay siiyaan. Wallaahi rag baa u buka. 17 sanaan haystay, maxaa haystay 17 sana? Hadaayo caalim baa lahaa. 17 sanaan haystay Kismaayo, maxaa ku haystay? Ina Deelaaf baa airportka haystay, Goobaalena wuxuu haystay meesha la yidhaahdo dekedda. Adna maxaad haysatay? Magaalada masaakiintii maxaa si Daarood ku cashuuraysay? Inna lillahi wa ilayhi raajicuun. Walahi waa naxay markuu yidhi waxaa la Jubbaland baa la dhisay. Wixii waa falanqa ah caalan oo Jubbaland baa la dhisay. Barahiiraa la duur ku galay, Al-Shabaab buu raacay. Wuxuu yidhi Kismaayaan ku qabsanaya Al-Shabaab anaa wata. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa taarikh dhacday. Ishii baa daaf kaga dhacay. Nairobi baa la keeyey, annagaa daweynay, Kablalax baa daweeyey. Wax kale caalin iyo doobiya caawa kama aysan xanaaqsanayn. Waxay ka xanaaqsanaayeen waxa la aqoonsanayaa waa Jubbaland oo la aqoonsaday oo federaal ah, waa Puntland, waa Khaatuma, waa saddex state oo Kablalax leeyahay. Idinka maxaa idin magana? Ma Galmudug baad waxaad ka ahaanaysaan ku-xigeen? Ma Jubbaland baa ku-xigeen ka ahaanay? Ma ku-xigeennaha ku ururaysaan? Taasay qaadan la'yihiin. Falanqadiina waa ka xiranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kablalax baa isballaariyey ayaa soo ku noqday.
U soo gaabi,
Marka waxaan kaga baxayaa, war anigu Axmed Madoobe waan u hambalyeynayaa. Hadduu ciidan kala waayo, anigaa Maraykan ka tegaya, staafkiisaa ka mid noqonaya, bodyguardkiisa anaa noqonaya. Hadduu u baahdo inuu salaan fulo, anaa dhabarkayga u dhigaya, dhahaya halkaa fuul abti, dhabarkaygaa fuul soco. Axmed Madoobe waa laandheere Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin markay hoos sii aado waxa weeye maaragtay hooyadiisna ay tahay reer Puntland oo maaragtay ay tahay Majeerteen. Nin laga adkaan karo iyo nin cabsada midna ma ah. Maxamed Subeer iyo Maxamed Salaan baa iska dhalay, maba yaqaanaba cabsidooda ma yaqaan. Marka nimankiin aan mudaharaaday, haddaad tubaakadiina cuni lahayden, haddii Raxanweynta aad bakaarteeda jabsateen wax siin lahaydeen say abaarka idinka daayaan, waa meesheeda. Laakiin ilma adeeryaal, iska mudaharaada. Annagu Daarood baana la yidhaahdaa, dhalad baanu nahay, ma nihin waxa intay keensiya isbahaysiga dooxada u Jubbo maxaa la yidhahdaa aadaya ma nihin. Annagu annagaa laan dheeryaala, annagaa dadka shaqaalaysiina, annagu nala kuma shaqaysto. Waxaan kaga baxayaa, Axmed Madoobe wuu jirayaa, wuu joogayaa, Daarood buuna halkaa u haynayaa. Ninkii ogol, nimaan ogolayn soo maaha. Waxaa la yidhi nin baa geelaysa u heesay oo wuxuu yidhi ninka dhuntay oo gooruu dhala yimi kaasi dhimayoo dhuuni raac noqday. Maraxaanku geeloo dhalay bay Jubbaland yimaadeen.
Laakiin markaanu abaarta ku jirnay oo aanu dagaalamaynay, iyagu Al-Shabaab iyo duurkii Hawiye la jira waa ka baxay.
Ninkan waxaa dee wixii khudbad bay noqotay.
Waa ka baxay Ethiopia.
Maad soo dhigtid?
Ugaas u daa.
Ugaas waa ka baxay,
Waa ka soo dhigay dee, caalam dhegeysanaya.
Waana falaqo, waa ka baxay ugaas.
Ayad aad iyo aad.
Ugaas caalam siiyey.
Horta waan salaamaya inta madasha joogta, 300 oo qof baa qolka daawanaysa. Waxaa ku soo celiyey waa aqaanaayo. Anugu markaan reerkaas war idhaahdo, reerka Majeerteen la yidhahdo, hadal haddaan idhaahdo, weliba meega ayagaa ku dambeeyey Ilaahay amarkii, welina waxbuu gocanayaa. Ma lay maqlayaa horta?
Toos.
Fiican baa lagu malaa, ku soco.
Caalimow iga salaanta askarida war waa salaamaya akhyaarta dhammaan muwaadiniinta Soomaalida iyo suldaanka iyo dhammaantiinba.
War waa kaa qaaday, muudgal soo dhawowna sida caalam.
Caalim ku soco, waana curadkii Daarooda. Waxa weeye curadka waxaa loo baahan yahay dulqaad badan baa looga baahan yahay. Ku soco.
Oran reerkayga cidii kulaasho dulqaadka ma rabe, waa dhabaaya dhegaysanayo mudgigalow. Kablalax, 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 kablalax muxuu yahay? Waxa kablalax aniga agteyda ka yahay muxuu yahay? Kablalax soo kuwaan walaalle doqomada ahoo wada futada weynoo aan ragga ahayn soo maaha, dhadiga weeg kablalax. Midda kale, hadda ogaadeenkan Axmed Madoobaha hadda asaa futada ugu ruxayso yaa war Axmed Madooba waan dirarna anagu. Fiiri, haddaad cid futada u ruxayso walaal, anaa kugula dirirahayey, maxaa futada aniga igu ruxi weyde? Jubbaland baan dhisna, Jubbaland baan dhisna. War Jubbaland ninka kaaga hunguri badnaa waayo? Ninka Kismaayo kaaga hunguri xumaa Majeerteen waayo? Wax alla wixii ida facle iyo daanweyne iyo aanswasno iyo laga dhifso iyo shalaan degnay iyo iga leexi iyo soo fri, xagee ku go'een? Wax alla wixii laangaab ahaa ee Majeerteen xagee ku go'een? Waa Kismaayoy ku go'eene. Ha, anaa hadda ku dhahaya, Kismaayo anigu waa haystay, 17 sanaan haystay. Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, qof Majeerteen markaan arkana waa dhangadayn jire, dhangad caadi ah baan dhangadayn jire. Taas waayo hadalkaygu uu inii dhibaa. Sankaad iiga tollaydeen, waa inku gumaystay, waa inku gumaaday, maxaa iga qaban ka dhaan? Hawiyuu noo raacay. War hal maalin baa anigu dameer rarta Hawiye ah. Yes, shalayna adiga wuu kuu rarnaa jire. Anigu waxaan ah ninka kugu kalifay. Fiiri, dowlad ma yaqaanaan bahalkii tubaaka. Yes, tubaakadana ii baxda, Baar Dheere ka baxdaa. Soomaaliya oo dhan baana ka iibgeeyaa, Soomaaliya oo dhan. Qof aan cunin kan ogaadeenka tubaakadu u laaban tahay, kan Majeerteenka bawa ii dhiibta ku haya, kan Dhulbaantaha waa kabla laxaaba cunaba, sababtoo ah Baar Dheere tubaakada ka soo baxda walaal annaga sidaa umaba dhammayn karnaba. Ka soo tagtaa marka waa anigoo wax ii baxa oo dalka ka baxa oo caadiya. Intaa markaan kasoo tago, walaalow, anigu wiil Ilaahay ka taxadiray, xinkaana aqoon, anigu qofka caadi waa iskaga dhiciyaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, ninku sidiisa, ninka ama Daarood ha ahaado ama shisheeye ha ahaado, kursi hadduu ku fariisto, kursiga intaan ninka isku haysana waa ku dilaya anigu intaana kursiga isagu fuulin, laakiin maalinka uu kursigaa fuulo bannaankaasaan ka marayaa. Wixii tala ah ama walaaltinimo ah ama saaxiibtinimo ah oo aan dhihi kara waa dhahaa, laakiin anigu dabeecadda in ragga laga laalaado ama aqaan. Hadda Axmed Madoobe baad qooraha u salaaxaysaayo, waxaad leedahay baad qooraha u salaaxaysaa, Xamsena waa ku dheganta oo kursigii baad ku haysataa, sababtoo ah Axmed Madoobe waxaa ugu dhegi laadahay waa aqaanaa. Kismaayo inaad ku fakirto kafir kafir anaa kaa suuliyey, kuma fakeri kartid. Haddii aadna shadaafadaha ka guran koonfur shacabkiinu ama sheegad iyo aadna ka noqon shacab ama shacab iyo aadna ka noqon sheegad nala jooga, gabaygiiba xaqiiqo noqday. Mar kale muxuu lahaa? Ma kaftama Majeerteen intay kulan istaagaan, sax bay noqota, kama kaftantid. Marka inaad Axmed Madoobe xagga qoraha kaga ruux, maxaa ku dhegan tahay? Laakiin waxaa ku dhegan tahay ra'iisul wasaarihii. Maxaa kaga xun tahay? Ra'iisul wasaare waa qaban jidhe, Ogaadeen way kula shaqayn jireen si gobonnimo leh, sharaf leh. Ma nin ka xumaa baa jira oo Daarood soo maro ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid laba jeer buu soo noqdaa. Ogaadeenku mucaaradaya maaragtay maya. Marka waxaad ka xun tahay walaalle, masayr xagga ah baa ku haya, meelaad isku qabataad laadahay, kablalax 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 kablalax. Oodan halkaa u gaarin. Walow aniga Axmed Madoobe dhul baa naga dhexeeya, dhulka intaan naga dhexeeyeyna dee maamulkayga waa ku haystaa, sax. Dee Jubbaland maamulkayga anugu waan haystaa, gobolkii ugu badnaa ee Jubbaland ba ay ahayd na anu gaar ii xiran yaho, mar horaan saa khataar u saara, waana aniga asaga martina adiga kalagaagama aha, wax Majeerteen la weydiinayo ma aha, waa aniga isaga siyaasad naga dhexaysa weeye. Siyaasad Majeerteen la weydiinayo ma aha. Majeerteen mid baa la weydiin jire ama la weydiin kare, waxaa la weydiin karaa war Kismaayo maxaa adigu ka dhahay ka tihiin ama cod aad ku leedihiin ama aqli iyo cuduud aad ku korin karaan, waxba anaa ka seeteeyey. Marka inaad Axmed Madoobe saa iskugu dabaqoqoto, ra-iisul wasaarihin xagga kaga dheganaato, waa marxuun, waa saan. Aniga Axmed Madoobe hadda aad ka sheekaynaysaan markaan xilka hayay iyo adiguba labadiinuba waa qaylinayseen wabaa. Weliba adigu Axmed Madoobe waa iga xaniiyo badan yahay ma orane, adigu waxaa tiri haddaan kuu daari karaa, uma wallaahi haddaan kuu daari karaa, isagoo ku haya waraa waa iga xaniiyo badan yahay ninkaas, aniga waa iga xaniiyo badan yahay, kowdii bisha bay noqotay, isagoo ku haya haddaan kuu shidi karaa. Marka walaal ninkaas xilkiisa ugu dhammaystay, anigu xilalka markaan qabsado waa dhammaystaa, kursiga laygama fujiyo, kama cararo, waa ku dhintaa, xilka aad baan u jeclaa. Haddana saasay tahay dadka ehelkaana waxbaan ugu qabtaa. 21-ka aad mucaaradayso adigu oo aad SSDF la baxday ood Etoobiya u gashay, adaan wax kuu qabanayo ku noolaynayey oon kulahaa war ka soo bax amxaarkan aad buuryada u shaqayso, balaayo kala tagtay, kaala anaa dekadii kuu dhisaye. Intaa markay ka tagto waranu kablalax meel anigu aan joogo waxba kama oran karaan, siyaasad bayse ka oran karin. Isku dardarsada hadda haddaan indhaha ka war ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wax alla wixii in soo maray isku dardarsada, kurtigiin isku dardarsada hadda. Haddaad isku dardarsataan walaala waxaad noqonaysaan 7 sano, maxay tahay 5 sano ma dhammaanaysa waxaad xil hayseen, suma wallaahi.
Abwan, wax falanqana waa ahayd baastina waa lasoo dhaafay, future baa laga hadlayaa. Maraxaa waa dhintay. Maxaa ka hadlaysaa?
Inaad riisugaade.
Maanta oo dhan aad sugi caalin maybe.
Inaad riisu waxaan arkaa adigu horta inta reerkaaga ka tagtay oo shaati fiiri, adduunka waxaa ugu xun ninka inta ku kalsoonaan waayey reerkiisii shaati kala xirtay. Bal haddaad shaati xiranayso, maxaa shaati Majeerteen ka xiran walaal? Majeerteen futa buluc buluc socodkoodaaba la yaqaanaaye, Majeerteen iyo hadalkoode Majeerteen ma la isku dhex qaran karaa? Maxaa reerkaaga iskaga qaranaysaa? Maa caadi u bareertooda tiraahda anun reerkaasaan ah. Inaad erow kabla lax baa tihiin, 7 sano ma dhima waxaad sadana hayseen haddaad isku dardarsataan, macaa ra'iisul wasaare ku dartaan. 7 sano Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo joogay, wiil reer dalala halkaasaan fadhiyaa, laandheera laandheera dhalay, afar ra'iisul wasaare iyo laba afar ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen leh iyo hal madaxweyne, reer dalal baana taagna. Kan hadda qaylinhaya oo Majeerteen siyaasad bay yaqaanaan, hal madaxweyne oo bahalkii ah baa inta kusoo maraad gacantaada isku dishay, mid Cali Saleebaan u dira. Kow markaad qaylqayliseen oo buuqdeen oo SSDF walaalkaa Dhulbahantan inta keenoo nabad sugidda siiyey, jeedal buu kula dabagala. Jeedal waa walaalka adiga kula dhashay, waa ina Harti soo maa soo Siciid Harti iyo Maxamed Harti maa hidin. Jeedal baan inta kuugu dhiibay. Hadda kan aad leeleefayso ogaadeen Axmed Madoobe, wallaahi bilaahi tolaahi siriq buu halkaa kaaga hayay, waa taa diinta Islaamka baxa asagoo aniga ay difaacaya, siriq buu halkaa kaaga hayay. Niyow yaa gaarsiiyey? Marka run madax baan ahay, dadka sida loo maamulana waan aqaanaa, sida dadka rag la isaga dhiciyana waa aqaanaa, laakiin waxaan aqoon waxyaabaha masayrka ah oo foosha xun. Oo hadda Cabdullaahi Yuusuf hal sano iyo bar buu ka tegey, laakiin intuusa tegin oo joogay xilkaas 3 sano buu joogay, maya, 2 sano iyo bar buu joogay.
Labadaa sano iyo barkaa, wallaahi bilaahi tollaahi, ninkii joogay baa joogay. Ina dhigsokoy iyo Cabdisuuri baa ciidankoo dhan baa haystay. Cabdisuurina aniga adeerkay runa weeye. Mareexaan baa saa u garba taagnaa walaal. Subaxii Baydhabo lagu qarxinayey, Majeerteen waa ka carareen, wiilal Mareexaana la baxay. Markaasay nin Raxweyne dhabarkiisa saarteen, madaxweynihii nin Raxweyne dhabarkiisa bay saarteen. Walaalow, hadday deegaan noqotona kaa dalbadni, kaa siyaasad badni, kaa furfurni oo mid taqaana aanan aqoonna way jirtaayo. Walaala, masayr fool naagaha masayrka lagu yaqaanaa. War hadda xilkas hataa soo baxda hadda, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan xataa aanan kula shaqayn, dee waxba kuu dhimi maya anigu. Waa kii barida weynaa bow meelahaas iska marmaro cadowgiisa, wixii kalaan kaa horeynayaa, waxa kuu dhimi inaad waxaa oo dhan ninku hadlayay Yuusuf. Markana maseerkan foosha xun iska daa. Waxa meegan kugu soo celiyana waa aqaanaa. Cumar baan wada hadalay, Cumarna hadalka isagaa ku dambeeyey.
Ku soco.
Waan aqaanaayo Cumar Maxamuud nimanka la yidhaahdo. Midda kale, hadalka kama hari karaan wiil reer diini hadalkiisa inaysan ka harin. Maxamuud Saleebaan anaa kalifay, sababtoo ah waa wada agoon. Wallaahi inta Allah iga saaray, aabihii iyo adeerkii isku maalin baa la dilay. Isku baa lagu dul dilay, baa la dilay isku baa lagu dul dilay. Hakulaalin waa saaxiibkay.
Leen hiil buu ahaa, hiil Harti buu ahaa miya? Hiil kabla.
Meeguu daba jooga. Anigu marka Maxamuud wiil reer diini aan Wiil reer diini aan ahaa anigu.
Warcay baa dhacday sida.
Wiilkii barkadaha inta inuu sameeyey aad SSDF ka samaysateen, Amxaarada aad hoos gasheen, anigu intaasaan injaraa, intaasaan inta injaro baan weliba day siyaasad kaloo maskaxana waa ku daraa. Soo kan ogaadeen maaha hadda qolkiisa aan joogno makaahil maaha. Kaablalax baan la ahay, siriq baan inta kugu soo dhiibo intaa kaa jaraya adoo walaalkiisa. Soo Dhulbaanta walaalkaa ma aha kula dhashayoo ina Harti ah intaasuu ku jarayay. Midda kale, anna Maxamed Siyaad Barraa adeerkay ah, adna ina Muuse, ina Abshir Muuse Hamaan baa adeerkaa ah. Saasaana u kala xaniya badnaanaynaa. Laba janan bay ahaayeen maalinkii uu dhintay madaxweynihii hore, si kastaa ku dhinto, laba janan bay ahaayeen. Muqdishoy joogeen, isku teetal bay ahaayeen. Ninna madaxweynihii dalku cinqiraab buu ku qabsaday. Fiiri balxaniyahaas, qoomaal rag baan sheegtay iyo qaawadii rirteeda warmaanaha kugu qabsaday, hablaan jiibu qaday. Ninna 11 sano asna ii xirnaa isagoo janana. Saasaan u kala awood badanna. Waa laba janan. Marka adeerow, adna ina Abshir Muuse Hamaan baa adeerkaa ah, anna Maxamed Siyaad Barraa adeer. Waxaad samaysataan oo kale waxyaabahaas ka samaysta. Markaad xil qabatana walaa waa ka cararaysa. Cabdullahi Yusuf nin Daarooda ama Majeerteen ah oo ka xani, nin Majeerteen oo ka xaniya badnaa ma jirin. Hal sano iyo barna wuu adkaysan waayo walaal. Raxan weyn buu magan gala, wallaahi bilaahi.
Laakiin dan daaradana fiirinaya waa xilka waa ka
Inaad riisu, inaad riisu, inaad riisu, inaad riisu, inaad riisu. Cabdullaahi Yuusuf ma nin ka jamhadsanaa oo Majeerteen aad garanaysaan? Ilaahay baan ku dhaariyey oo saaka aad dhihi karta waa ka xaniya badan yahay. Raxan weyn buu magan gala. Ilaahu qoodhii xerdaga jab xaabsade. Diyaarad buu Baydhaba ka raaca hal sano iyo bar ayadoo u dhiman tahay, oo Cali Maxamed Gedi leeyahay: war anaa Abgaal ah, war wiil laandheer aan ahaa, war Nuur Caddaanaa kaa qabanaya, kalab kalab ku dhalay, war Nuur Cadda laangaab buu agteyda ka yahay asagoo ku haya. Yuu ka tegey. Aniguna maxaan samaynayey? War ma Yuhuud fiiri, waa adeer aniga adeerkay laxmiya weeye Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, silent killer. Fiiri, weliba nin jimahda ma ahayn ninkaasu, waa nin professora wax bartay, laakiin dee xaniyihiisu ninka kama haraan, qofka xaniyihiisu kama haraan. Muxuu samaynayey? War ma Yuhuud baa tihiin buu samaynayey. Bal kuwaan Daaroodka ah oo igu dhegdhegan oo igu qaylay iga daaba. Fiiri, Baydhaba waxaan ka sameeyey waad ogeyd. Baydhabo soo Baydhabo ma ahayn. Gumaadka ugu xumaa baan ka geystanay yahow. Meesha la yidhaahdo Gurceel laba jeer baan gumaad ka geystay, gumaad kii ugu xumaa.
Dhuusamareeb yaa hanaan yaa manaan baa ka dhacday. Muqdisho dhexdeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Hawiye ah, walaalle, isaga iyo istaafkiis asna gacan baan ka jebiyey. Markaasaan maxkamad soo taagay, ciidankiisina kabahan ku aas. Kuwii kale markay kurtigood israaceen, Xasan Sheikhan iyo kurtigood markay macaakiin ra'iisul wasaaraha ii ahaayo markay israaceenna, war ma Yuhuud baa tihiin, albaabada naga fura, inay Daarood guri ay degan yihiin albaabka ku gargaraacaan baan kalifa. Walaaw adna xilkaaga baad ka cararta. Hal sana iyo bar miyaan ka tegi karaa? Hal la igu daro. Anigu waxaan rabay inaan ku darsado labadii sana waa laiga diida maahane. Waxaan rabay inaan iskaga daro anigu xilka laygaba kiciyo. Xilka waa jeclaha, laakiin walaaw adigu waxaan isku duwannahay, xilka waad jeceshahay, yes, laakiin markuu qof kale xil hayo, dee walaaw kaagana saad u dhowrato ma taqaanid, kan kalena dhowri maysid. Hadda kan aad leefleefayso oo intaa marka hore kaa soo jaray, aniga iga kaa soo jaray, hadda xilkiisi baad ku haysataa. Marxuum baa u bixiseen. Yaa marxuum bixiyey? Majeerteen baa bixiyey. Axmed Madoobaha hadda aad leefleefayso markuu ra'iisul wasaaraha qaatay, inaad waad la kala dhimateen. Salaanta islaamka maadna qaadi jirin. Xasan Sheikhu hadda ay isku dhacsan yihiin, macnaha dee cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibkaa. Fiiri.
Hal ma waa soo kufi, soo kufi.
Waa kufinaya. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Saas unbaad kablalaxnimana kuma socotaan, daaroodnimana kuma socotaan. Xasan Sheikh la wada diriirsan yahay.
Aad iyo aad. Garaad.
Haddaa ka dhigtay waxay dhisug Cabdinaasirow labadiina.
Marka baasha Gocashada inaad inta iska daysid oo
Cabdinaasirow, mar baad qaata, mar buu qaatay inaad hore nooga wada. Waxaan rabnaa siyaasad.
Ah, ma in yar baan dhahay, sug garaadka.
May, wuu kusoo laabanayaa dee.
Ku laabanaya inaadan hore nooga
Waa macno malaha, iskaga soo laab.
Ma inaad maya, waxaan rabaa siyaasad aniga inaan ka hadlo.
Wasiir muudgal, wasiir
Siyaasad war siyaasad baynu ka hadl, war waxa yiri kaadiya, siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Wasiir Muudgal, sida sida wasiir sida.
Horta fiiri, horta ninka odayga ah oo caalin Horta caalin.
Adigu wasiir orta baa tahay, muudgal orta baa tahay. Muudgal.
Horta
Waa qaldan tahay dee. Awtada nasab nasab
Muudgal muudgal waa la kaftamaya muudgal.
Erar caadi waa ka caadi. War horta waa iska falanqo. Falanqaduna ma no hard feelings weeye. Caalinow, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa la yidhi meelaan doonayo roob ma igu da'ay. Aad baan ugu faraxsanahay. Inaad halkaas wax ku furtay aad baan ugu faraxsanahay runtii. Horta inaad yaro waxaan ku geynayaa, waxa la yidhi mayd la sii sido maxaa u dambeeyey? Kaasaa la yidhi maalin dhaweyto Balan Balle calanka Puntland baa ka taagtay. Ma garanayo waxaa uga taagtay. Waa su-aalaan adiga ku weydiinay, meel kusii qora. Waxaad calanka Puntland uga taagtay Balan Balle anuu garan maayo. Anuu calan aan leedihiin iyo meelaan ka taago maba garanayaba. Dibna aan kugu celiya, taas waa shalay. Dibna aan kugu celiyaa, 1911-kii Sharmaarke Cilmi Xaryan oo nin reer Dalal ahaa ayaa niman Habargidire geel ka qaadeen. Geela isiiya buu yidhi, ii soo celiya geela. Way diideen. Wuxuu ku yidhi, dhegayso gabaygiisii, tuducda aanan ka soo qaadanaya: haddaan Yuusuf Cali mood idhaah maydalna u geeyo, isagaa ninkii magan galaa mahad ka sheegtaaye, madfac iyo hub baan heli karaaye, maalka igu siiya. Aan si fiican kugu celiyo. Sharmaarke Cilmi, Sharmaarke Cilmi Xaryan weeye. Muxuu leeyahay? Haddaan Yuusuf Cali Keenadiid weeye mood ilaah haddaan u tago maydalna u geeyo, isagaa ninkii magan galaa hee mahad ka sheegtaa, madfac iyo hub baan heli karaaye, maalka igu siiya. Waa niman Habargidir, ninkaa ma jirteen baa ila dhashay kablalaxe, igu siiya maalka, war igu siiya. Way cabsadeenoo way kuu siiyeen. Shalayna waa adiga calanka ka taagaya markii qoladii Fiqi Maxamed miyaa ahayn? Fiqi Maxamed haddaaba iigu horreysaba. Fiqi Maxamed markay ku cayrsanayeen waa adiga calanka ka taagay Puntland Balanballe. Ilmaa inaa Google geliya calankii Puntland oo Balanballe ka taagan oo dumarkii iyo carruurtii ku mudaharaadayaan, idinkaa noo ehela, idinkaa noo ehela leh. Ilmaa inaa ka baara. Ilmaa si fiican uga baara. Markii horena waa kaas Sharmaar ka xariyan leh 1911-kii Cali Yuusuf Keenadiid ayaa ehel ii xigay Habargidir, waxay siiya, igu siiya geelayga, ii soo celiya. Labadaa horta taariikhaan baan kaaga daba geenaya. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, ayaan in yar ka daba tegaya oo aad tiri adaa odayga hordhigay, Allah naxariiste Maxamed Siyaad. Horta Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa taliye ciidan ku-xigeen Soomaaliya, militariga ku-xigeenkiisu ahaa. Nin Abgaalo oo la yidhaahdo Daa'uud oo aabbaha xoogga dalka Soomaaliyeed lagu naanayso ayaa haystay. Wuu dhintay, tii Allah u timi, Jarmalku Ruushku ku dhintay. Meydkiis baa la soo celiyey. Waxaa la yidhi, Daaroodow, dowladdu waa qaybsi ciidanka, labada ciidan mid waxaa haysta Maxamed Abshir Hamaan oo waa taliyihii booliska Soomaaliya. Taliyaha labaad ee ciidanka waxaa la rajaynayay nin Irira in la geeyo, ama Isaaq ama Hawiye, ama Hawiye haysta lagu celiyo ama Irir kale la keeno. Majeerteen waxay yidhahdeen, nimankaa Mareexaana waxba haysane, aan siino. Waa la shiray, waxaa la yidhi ku-xigeenka aan siino. Hawiye way xanaaqeen, cuqdad bay ka qaadeen, Irir oo dhan baa xanaaqay. Yeeli mayno ee Liqliqata ha la geeyo. Liqliqato oo ah Shiikhaal Hawiye, gadaal bay ka noqdeen, Shiikhaal Hawiye maaha. Liqliqato wuxuu yidhi aniga halay dhiibo, isagaan isla rabayn, nin aqoon-yahanana uu ahaa waliba aad buu qayliy. Wuxuu yidhi, ilma adeeryaalow, qaraabana waynu nahay, hala isiiyo Majeertano bahasha kursiga hala isiiyo. Irir baa le kole hala isiiyo. Waxaa la isiiyaad Barow qaado. Labadii ciidanba saasay Daarood ku qaateen. Godobtaana waxaan u galnay bal si ay Mareexaan meel un ka soo galaan, yacni si ay ku heli lahaayeen male. Labada ciidanba inaanu qaadanno Daarood caqli gal ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi ninka odayga ah laba xaasilo weye, ilmaha korsada hala siiyo, waa nin waayeela, aqoon kalena male. Oo waa ninkii ay taariikhda u gashay la yidhi maxaad ku soo baxday? Uu yidhi webiga Ganaane baan nin Talyaaniga waardiye u ahaa, marka webigii baa waxa wareeriyey buu yidhi, ee sarkaalkii Talyaaniga baa waxa wareeriyey raha qayladiisii dhaan dhiin dhaan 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 dhaan. Markaas wuxuu yidhi waa nin yaqaana sida raha layga aamusiyo habeenkaan seexda, ma garanaysaan? Sali Maxamed Siyaad baa yaqaana, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad baa loo yaray, dhagxaan badan buu soo urursaday. Webiga markuu rahu naa naa yidhahdo dhagax ku tura, dhashaq webiga ku dhex turaa, suu aamusaa. Talyaaniga baa subaxii soo kacay, wuxuu yidhi war bahalkii raha xalay ma maqlina, see ku dhacday? Saa la yidhi ninkaana xalay oo dhan markuu rahu qayliyaba dhagax ku tuuraayey oo soo jeeday. Markaasuu yidhi waan dalacsiinayaa, Talyaanigaan u dirayaa, luuqadana ha soo barto, ciidamadana wax ka soo barto. Horta taasina saasa ku dhacday oo waraysigii Maxamed Siyaad baa laga haya, Allah naxariiste, isaga afkiisa laga haya. Waxaa la damcay Cigaal baa 67-kii markuu noqday ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi waa sheeko caana, Liberian u dir, Siberian u dirayaa, halka qabowga ha kusoo baktiyo, hadhow ha soo noqdo isagoo waayeela, kabacdina aan pension u dirno. Cabdirashiid wuxuu yidhi oo maxaad ugu diraysaa? Inuu inqilaab sameeyaan ka baqayaa buu. Allah naxariista. Cabdirashiid wuxuu yidhi maya, kulligood hadda way dhinteen, Allah wada naxariistay. Wuxuu yidhi maya, yeeli maayo, ninka odagaa waayeelka ilmihiisa ha korsado, wax uuna yeeli karaa male. War hadduu ina inqilaabo ka waran? War Ilaahay baa geerida haya. Hadduu ina inqilaabo, hadduu qabsado isagu, teeni waqtigeena waa dhammaaday, isna meeshuu qabsanaya, khalaas. Maxaa ka macnaa? What's the big deal? Wayba dhacday. Horta saasaa laydinku dhiibay meesha oo laydinku hiiliyey. Markaana ninkaa Isaaq inuu idin masaafuriyo buu rabay, odayga halkaasaa lagu masaafuri lahaa, isagoo waayeeloo lagu dudumeen buu soo noqon lahaa. Mar labaadna anagaa badbaadinay. Horta xag Alle ka sokow, xag kayaga ayuu ka noolaa. Waa xag Alle ka sokow taayadu ka noolaa. Ee ninkaas wuxuu ahaa sidaa horta kusoo baxay. Maantana inaad sheegatid saraakiishii waddanka qabsatay oo iscuntay ayaan midkii meesha u haray lahaa. Waxaad hadda ku faantay halkaasaa kaga baxaya. Waxaad ku faantay, waxaad tiri xasuuq baan ka geystay Baydhabo, halkaasaan xasuuq ka geystay, halkaasaan xasuuq ka geystay. Ayaan darra waxa ah oo ceebi ka dhacday xukunka intaad haysay shaar dowladeed baan wax ku burburiyey inaana tiraahdid. Allele allele, waa kuu gudnimo, waa kuu ceeb. Shaarka dowladda markaan qabsadaan wax ku burburiyaa. Muxuu yidhi? Baydhabo xasuuq baan ka geystay, Bu'aale xasuuq baan ka geystay, xaggaan xasuuq ka geystay, Hargeysaan xasuuq ka geystay.
Sun baa idinkaga shubay.
Ha berakaan
Ku doornaa mar labaad.
Inaad ramuus ka galday ninka hadalkan u daysid.
Inaad
Armsa muud galabgaan.
Inaad rakaadide. Wuxuu yidhi xakaan sameeyey, kanaan sameeyey, yacni intaan xukunka haystay ayaan shaarkii dowladda najaaseeyey. Waa waxa shacabka Soomaaliyeed u naceen dowladnimada. Ilaah baan idinku dhaariyey, si fiican u dhegaystay ninkaas. Wuxuu yidhi markaan dowladnimada haysanay xasuuq baan Hawiye ku sameeyey, Isaaq ku sameeyey, Hargeysaan burburiyey. Caqli xumada ilka yartu waa intaas. Siduu kuula doodayo ayuu yacni waxaa la baashaan sagaarada la yidhahdo subag ba leedahay madow, qofka cunana qalbadaa madoobaata baa le, qalbadaa madow. Wariyaa Daarood saddex ceebood baa saaran, saddexdaba adaa geystay. Bakaartii Raxanweynta la cunay adaa cunay, ceeb ka weyne ma jirto, adaana isku qiray. Waa wax meel kasta ku jirta. Bakaartii Raxanweyntii gaajada u dhimatay Baydhabo yaa cunay? Mareexan baa cunay, waa ceeb. Dadka kale waxbay beeranayeen, tuwaakaa beeranaysay, waa ceeb kale.
21 sano baa dowlad ahayd. Gobolkaagu laami ma leh, koronto ma leh, magaalo dhisan ma leh, magaalo sawir ku qabta ma leh. Waxaad la kaftamaysaa niman Kabla Laxaa leedahay baan la kaftamaya oo caawa Kismaayo difaacanaya. Adna aad duurka ku jirtaa sidii Barre Hiiraale, indhaha daafkaaga dhacaya. Waxaad leedahay waxaan rabaa inaan qabsado sidii waagii Deelaaf iyo Goobaale meesha airportka iyo degedda aan siiyey, anna magaalada cashuuri jiray, inaan meesha ku noqdaan rabaa baa taagan tahay. Anna waxaan ku leeyahay war han ka weyn yeelo, han ka weyn yeelo. Oo maxaad yeelataa? Aniga wax ku ahay wax ila cun. Oo saddex state baan leeyahay, Kablalax leeyahay saddex state. Fiiri, waa Jubbaland, waa state Kablalax, Axmed Madow baa madax ka ah. Waa Khaatumo oo Firdhiya madaxweyne ka ah. Waa Puntland oo Deni baa ka ah. Waa saddex maamul oo federaalka ah. Saddexdaba Kablalax baa loo daba fadhiyaa oo 90% ka ah, majority ka ah. Ayagaana madax ka noqonaya, cid kale maaha. Adigu ku-xigeennaha ku ururtay. Halkee tayadaadii joogtaa marka, caalinow? Inaad yar intaadan ila kaftamin, meel kale aan kaa dabageynaya. Inaad yarow, meel kale aan kaa dabageynaya. Iga qoro, waa fact, iga qoro. Anu waxaan jeclahay wax qalin baan ku qoraa. Inaad yarow, doorashaa maalin dhowta dhacaysa markii xildhibaanada la dooranayay oo Farmaajo la lahaa xildhibaanada gadaal la dooranaya, waxaa la waayey hoteel la seexiyo waftigii imaanayay. Xaggee lagu qabtay? Teendhaa la muday, teendho, si ay shacabku wax dooranaya una seexdaan. Wallahi inaanan been sheegin, teendhaa la muday, teendho. Ceel Waaq miyay ahayd? Ma xasuusto meeshay ahayd, si fiican ma xasuusto. Teendhaa la muday si xildhibaanadii Mareexaan loogu soo xulo. Teendho ayaa la muday. Imise airport oo caalamiya igu yaala dhulkayga oo sawir ku qabtaa? Imise magaalo oo Kablalax ayaa taqaanay? Kablalax baa saartay. Eeg nimankaas saddexda state leh, Buulo Xaawo iyo Buur Dhuubo iyo Caabud Waaq oo khad cagaaran dhex marsan yahay, Mareexaanka u dhex marsan yahay, iyo Garbahaarey oo ah Ilaahay og yahay sawirkuba uusan qaban. Afartaa tuulo, walaahi waa tuulooyin. Waxaa intaba ka magac weyn ka sawirkuna qabanaya Baran iyo Carmo iyo Buurtinle iyo maxaan iyo Isku Shuban ayaa sawir ku qabtaayoo ka qiimo badan intaba. Ilaah baan ku dhaari, marka la yidhaahdo Wardheer, Goday, Qabri Dahare, Dhagax Buur, Jigjiga, Ceeri Gaabo, Boosaaso, Kismaayo, Gaalkacayo, Laascaano, dee yaa xisaabin kara? De imise magaalo oo waaweyn oo sawir ku qaban karaa Kablalax leeyahay? Markaasaa la doodaysaa oo saddex state leeyihiin. Wareedha, weligaa maroodi layskuma taago adigoo jiira. Tumii markaad Kablalax la qaada leedahay, Kablalax baan oo caawa difaacanaya Kismaayo, alxamdulilah, hadday gacanteena maaragtay aan caawa qalalaasa dhexdeena ka dhicin oo aan ninkii maaragtay haddan Cabdiqaasim baa shalay qole adeegsaday, maantana haddaan qole kale Xasan soo adeegsan oo aynu ka badbaadnay jambalkii qoladii maaragtay masaakiintii, alxamdulilah in leenahay. Ayaa rag wuxuu taagan yahay waagii Deelaaf iyo Goobaale iyo dooxada Jubbada sideedii amaan wax ku hela baa rag taagan yahay. Inaad dooxadii Jubba Allah kugu celiyo, horta waxaad ka heshid baa leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay horta taas meel ku qoro. Waxa la waayey meel xildhibaanadaadii lagu soo doorto, teendhe gudahood baa lagu doortay. Say ila kaftami kartaa? Hal magaalo sawir ku qabtayna meel say ila kaftami kartaa? Saddex state baan leeyahay, say ila kaftami kartaa? Bakaartii Raxan weyntaad cuntay, say ila kaftami kartaa? Tubaakaad beeratay markii Raxan weyntu Bakaaraha buuxsanayeen, say ila kaftami kartaa? Macaluushii Baydhaba ka dhacday adaa ka mas-uula. Ilaa hadda masaakiintu ku habaaraan ilmihii yareela oo bakaartooda cuntay. Adiga tubaaka lama cunee, ilaa hadda ku haysta. 21 sanaad madaxweyne ahayd, 21 sano yaad madaxweyne ahayd.
Cabdinaasir uu soo ka fiican.
Inaad intaad dhowr boonti baan tusayahay. 21 sana madaxweyne ahayd.
Wuxuu qaataan qaadanaya daa.
Ha saa ina fiir, 21 sana madaxweyne ahayd. Waxaa jira cudur leeyahay kasiiban mihiiban. Ragga Nairobi soo maray baa yaqaana. Qof suuqaad u cunaayey, indhihii iyo dhegihiiba god galeen oo tallaabada la ciiraya, kasiiban mihiiban buu qabaa la dhahaa. War 21kii sano qurbihii wax kama tihid oo taya lama aadan iman. Qurbihii taya lama aadan iman. Meel halkaan la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Ohio ayaa Maraxaan ku badan yihiin baa la yidhi. Laba xildhibaan baa ka soo baxay oo Soomaalida, labaduba waa Kablalax. Adigu hal xildhibaan wax kama aadan helin. Meelaha kalena Ilaah baaba ogba warkooda daa. Taya lama aadan qurbihi oo 21kii sano waxaa baranaysa ma garanayo. Ila tubaakaad cunaysay iyo subag gorayo, subag maxay ahayd baashi sagaaro oo la yidhi way madowday, qalbiga qofka madoobaysaa. Wax aad ka faa'iiday lama hayo, ugaas. Waxaa dhacday oo aan doonayaa inaan ku fahamsiiyo, shirkadaa la leeyahay qurbaha, waddamadan deriska oo dhan shirkado Daarood baa jira. Reerka keliya oo aan shirkad ku lahayn baa tahay. Nairobi waxaa ku yaalla hal shirkad oo aan leedahay.
Hal shirkad. Shirkaddana waxaa la yidhahdaa, laba hotel bay leedahay. Ramada la yidhahdaa. Qof kastoo Nairobi soo maray wuu garanaya Ramada.